Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal. Madaxweynaha Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta wuxuu daahfuray sanduuqa dhaqaalaha gobolka Mudug. Sida war amuurtaasi ku saabsan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug nooga soo diray waryahayaga Cabdulaahi Yare.
Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa daahfuray sanduuqa dhaqaalaha ee gobolka Mudug, waxaana daahfurkaas ka qayb galay madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, gudoomiyaha baarlamaanka Puntland, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya, xubno ka socda golaha wasiirada dowladda Puntland, mar iyo marti sharaf kale. Wasiirka deegaanka dalxiiska duurjoogta Puntland Cali Cabdulaahi Warsame, gudoomiyana oo ah guddiga dhaqaalaha iyo horumarinta bulshada gobolka Mudug, ayaa sharaxaad kooban ka bixinaya sanduuqaasi waxa uu yahay.
Waxaan ka idhaahdo ujeedooyinka gaarka ah ee aan doonayno in sanduuqa kani ama loo sameeyey sanduuqa kan waxa weeye: kow, inuu door lixaad leh uu ka qaato sanduuqa horumarka gobolka, gaar ahaan sugidda amniga, kobcinta arrimaha bulshada iyo dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha. Sanduuqa ujeeddadiisu waxaa kaloo ay tahay in bulshada Puntland guud ahaan iyo gaar ahaan bulshada reer Mudug uu ku hago aragtida iskaa wax u qabso, ama aan idhaahdo aragtida isku tashi oo Puntland ay go'aansatay inay ku shaqayso. Sanduuqa kan ujeeddooyinka loo abuuray waxaa ka mid ah ururinta iyo isku dubaridka arrimaha horumarineed ee gobolka ka socda. Sidoo kale in la abaabulo ilo dhaqaale gudaha iyo dibadda, dadka reer Puntland guud ahaan iyo gaar ahaanba dadka reer Mudug meelay caalamka ka joogaanba inuu noqdo sanduuqu barkulan ay ku kulmaan kuna soo aruuriyaan deeqahooda iyo qaaraanka guud ee ay doonayaan dalkooda iyo dadkooda inay ku quruxsadaan.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland Mudane Siciid Xasan Shire ayaa halkaasi ka hadlay.
Aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan aaminsanahay gobolka Mudug inuu ku filan yahay sanduuqaas qaybta uu ku leeyahay, haddii sidii dadkii hore u sheegeen oo wanaagsan loo maamulo oo aan dadku ku kala shakisanayn, oo qolo gaara iyo degmo gaara iyo waddo gaara iyo xaafad gaara iyo meel gaara baa lagu horumarinaya aanay ahayn, ee sidaa aada u dhantihiin uu yahay, dadkuna ku midaysan yahay. Waxaan aaminsanahay inaad ku filan tihiin. Madaxweynuhuna hadda kii horreeyey ma aha oo mid kaluu ka soo shaqeeyay hadda oo socda, oo waddada Ceel Daahir iyo Ceerigaabo oo hadda qaaraan loo ururiyo, idinkuna qayb ka tihiin oo iyada si caama loo ururiyo.
Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowladda Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad ayaa bogaadiyay dhaqaale ururintii horumarinta gobolka Mudug.
Wixii mucaawinooyin ahaa iyo wixii horumarin ahaa haddii ay meelahaas aan anugu ka imid soo dhaafi waayeen, haddii inaad wixiina hagaajisataan dan baa wayna faraysa. Runtii wax qabsashadu iyo in wax laysku darsadaa waxa weeye dadka in la baray u baahan tahay, in iskoolada iyo madarasadaha ugu hooseeya in laga soo bilaabay u baahan tahay.
Injineer Cumar Dheere oo ka mid ah ganacsatada gobolka Mudug ayaa isaguna ka mid ahaa dadka halkaasi ka hadlay.
Waxaana ka qayb qaadanaynaa insha Allah. Waxaanan isleeyahay annaga ayuu dan noo yahay, sababta waxaa weeyaan marka hore culayska ugu badan oo ku saabsan nabadgelyada iyo horumarinta ishu waxay qaban jirtay oo keliya ganacsatada, laakiin hadda haddii inta hoos loo dhacay qof walbaba loo bandhigay, waxa weeyaan annaga culays badan baa naga haraya, laakiin qaybtaydii hore ee weli sidii baan ula taagannahay insha Allahu. Haddee waxba fasiri mayo oo raggii hore iyo gabadhii iyo dadkii hore soo hadlay baa muxuu ahaa fasiray muhiimadda uu leeyahay iyo wuxuu qabanayo.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Riboortka maayna madaxweynaha u keenaysaa leedahay: "Madaxweyne, bishan waxaa soo xarootay $20,000." Waxaan rabnaa bil walbaaba dadka Puntland iyo dadkii wax ku darsada sanduuqan in aad u report garaysaan oo idaacadaha tagtaan oo tidhahdaan bishaan intaasoo lacagaana soo gashay, waxayna ka kala yimaadeen halkaas iyo halkaas iyo halkaas iyo halkaas iyo qofkaas iyo qofkaas, si wuxu ay transparent u ahaadaan dadkuna. Sababtoo ah waxaan aaminsanahay haddii mashruucana fashilmo kuwa kale noo shaqayn mayaan. Kaasaan ugu guulaysano kalsoonida dadkeena waa inaan soo celinaa oo dadku ku kalsoonaadaan waxa ay bixinayaan inay yihiin meeshii la rabeen inay tegayaan, wixii la rabay ee ugu talagaleenna in lagu qabanayo.
Taas waxay nooga baahan tahay marka in dadka la dhiirigeliyo.
Sanduuqan ayaa waxaa maamuli doona xubno gaaraya 27 xubnood, wuxuuna ahaan doonaa mid lagu aruuriyo dhaqaalaha lagu horumarinayo gobolka Mudug. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.